Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Deegaanka hadda aan joogno waxaa la dhahaa Hadhad, annagoo aan soo marnay dooxooyin iyo deegaano kala duwan sida Cabcabsin, Cadeybuur iyo Carmaale. Intaasoo u soo marnay masaafada intaa leeg, annagoo shalay aan Gaalkacyo ka nimaanay, aan tagnay galabtii Garowe, kadibna aan haweenkii kusoo hoyanay Hadhad. Intaasoo masaafa inay isku jirto Garowe iyo Gaalkacyo 240 ilaa 230, iyo ilaa Garowe iyo Hadhada isku jirta 60 kilomitir ilaa 300 oo masaafa ku dhowey. Yacni mar kasta xooleen waxaa ugu jirnaa daryeelidda iyo dabiibidda. Geela wuxuu ka mid yahay xoolaha mataqaanaa ugu boqorsan markii xoolaha loo eego, isagoo oo kaalin mug weyn Soomaalida ugu jira haddii noqon lahayd cad iyo caanahooda. Mar kastana waxay u baahan yihiin daryeelid iyo dabiibid iyo ka warqabid. Xoolaha haddeertana aad waxaa ugu soo badanaya xanuunadan candho bararka oo loo yaqaano mastitis iyo xanuunkan ilmagaleenka xoolaha kasoo dhacaya loo yaqaano uterus prolapse, iyadoo ay keenayaan siyaabo kala duwan iyo sababo kala duwan. Waxaan rajayn doonaa bulshada inay fahmi doontaan daryeelidda iyo dabiibka u baahan yihiin. Waana mahadsan.